Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta iyo daawadayaasha ku xiran channelka aynu YouTube-ka ku leenahay ee Wadani News, kusoo dhawaada dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee wadanka Soomaaliya iyo guud ahaan gobolkani Bariga Africa. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni Xiisaha Wararka. Waxaana halkan idinkaga soo jeedinaya anigoo ah Burhaan Bicolo. Qodobada ugu waaweyn dhacdooyinkii maantana waxaa ka mid ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii horeeta ee wadanka Soomaaliya, oo dhaliilay madaxda dowladda iyo arrimo xasaasi ah oo uu soo hadal qaaday. Talow Xasan Sheekh muxuu ka hadlay? Ahlu Sunna Waljamaaca oo war ka soo saartay dilkii Albaqdaadi. Sidoo kaleeto waxa aad barnaamijka Xiisaha Wararka ku maqli doontaan Sheekh Umal oo ugu baaqay bulshada muslimiinta ah ee ku dhaqan wadanka Kenya in ay si weyn ugu soo baxaan, islamarkaasina lacag loogu aruuriyo dadka ay saameysay fatahaada webiga Shabeelle ee wadanka Soomaaliya. Sidoo kaleeto waxa aad ku maqli doontaan inta uu barnaamijkeena socdo qodobo kaleeto oo aynu idinkugu dari doono, islamarkaasina ah qodobo xasaasi ah. Waa mar kale iyo Xiisaha Wararka. Haddaba aynu ku bilaawna Xasan Sheekh, madaxweynihii horeete wadanka Soomaaliya, ayaa madaxda dowladda federaalka ku eedeeyey in ay ka gaabiyeen gurmashada dadka ay saameeyeen fatahaadaha, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Isaga oo ka hadlayay shir looga dhawaaqay Madasha Xisbiyada Qaranka ayuu sheegay Xasan Sheekh in dowladda ay awooday in ay lacaga fara badan islamarkiiba ay ku bixiso, islamarkaasina ay xitaa diyaarada u dirto dadka ay saameysay fatahaada ka dhacday gobolka Hiiraan iyo meelo ka tirsan Jubbaland. Waxaa Xasan Sheekh uu carabka ku dhuftay in aan laga yeelaynin madaxweyne Farmaajo in uu malaayiin dollar ku dhiso taalooyinka, islamarkaasina haatan uu ka gaabiyo dadka ay fatahaadaha saameeyeen. Dowladdu malaayiin dollar oo aan bajetka ku jirin ayay taalooyin ku dhisi kartaa, waa ay soo heli kartaa. Dadka reer Beledweyne ee biyaha dhex jifa maxaa loogu gurman laayahay? Qaarkood waa dhammaadeen. Dowladdu lacag ma heli karta miya? Maxay adduun weynaha qaaraan ku weydiisanaysaa? Ma la isku gurmado? Sidaasi waxaa ku cataabay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay in dowladda ay dowlad ku tahay inay ku baraarugsanaato kana jawaabto dhibaatada dalka inta ay kari karto. Hase yeeshee waxa uu sii tibaaxay in aan laga doonayn inuu Farmaajo iska dhex fadhiista madaxtooyada, islamarkaasina looga baahan yahay inuu dhaqaaq sameeyo oo uu dadkiisa u gurmado. Hadaladiisii waxaa ka mid ahaa:
Dowladdu malaayiin doolar oo aan bajetka ku jirin taallooyinay ku dhisi kartaa, waa soo heli kartaa. Maaha taallada inay waa xunta aan leeyahay, laakiin malaayiin doolar oo taallooyinka lagu dhisana dowladdu waa awoodaa, way soo heli kartaa. Dadka reer Beledweyne ee biyaha dhex jiifa ee qaarkood ku dhammaadeen, qaarna muxuu ahay guryaha oogadooda saaran yahay, waayeelka dusha lagu sido biyaha dhexdooda lala marayane, dowladdu uma heli karta lacag ee muxuu ahay dadka qaaraan hala keenay iyo hebel qaaraan ha keenay iyo kan ha keenay dhehaysaa. Yani in laysqabadsiiyaa loo baahan. Waxay daliil u tahay xasaasiyad dadka ayaa dowladdeena ka maqan. Dadka dhibaatada iyo culayska ay qabaan, mashaakilaadka ay qabaana ka maqan. Marka waxaan leenahay dowladdeeni inay ku baraarugsanaato in waxay dowlo waxay macno ku leedahay, dowlad u tahay markay ka jawaabto dadka intay kari karto. Wixii aanay kari karin maxay u dowladdu u yeeri? Dowladdeena waa dowlad daciifa, dowlad maxaa curdana hadda dhalanayso, waa dowlad tabar yar, dhaqaaluhu ku yaryahay, wax badan inka cadaawo badan, balaayo badan ku dhinacyo badan ka haysato, waa qirayna waxaasoo dhan. Laakiin haddana waxbaan ku tuubsannahay weli ay karaanaa jiro. Wixii ay karaan inay karaanaan rabnaa, wixii ay karaan ay awoodi karaan inay kasaanaan rabnaa. Kasmadii waa waxaan tuumsannahay dowladdu inay ka maqan tahay. Kartiyarada ku eedayn mayno, laakiin kasmadii iyo dareenkii iyo shucuurkii soomaalinimada iyo la tacaamulshidii dadka waayo waxa aan ku tuumsannahay annaga inay maqan yihiin. Dowladdu waxa ay karta ha karto, waxa ay kasinna ha kasta, waxa inay kasta ay tahayna ha kastaan leenahay.
Waa hagaag. Markana aynu eegano iyadoo maantay ay markaasi isa soo bahaysteen dhammaan mucaaradkii wadanka Soomaaliya, islamarkaasina Sheekh Shariif ay u doorteen inuu noqdo kaabalaadarka ugu weyn ee isagu markaasi diyaarka u ah inuu dhaliilo dowladda Soomaaliya, ayaa waxaa la sheegayaa in maanta loo doortay Sheekh Shariif inuu hogaamiyo madasha ay ku midaysan yihiin xisbiyada siyaasadda, taasi oo loo magac baxday Madasha Xisbiyada Qaran. Xisbiyadii xilkaasi maantay u doortay Sheekh Shariif ayaa uga mahad celiyey kalsoonida iyo geesinimada uu Sheekh Shariif la soo baxay. Sheekh Shariif ayaa la sheegayaa in uu koobka ka qaaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo horay isagu markaasi u dhaliili jiray dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaasina meel kasta oo ay ku liidato cambaar weyn ka saari jiray. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isagu ahaa madaxweynihii dowladii kumeel gaarka ahayd ee federaalka Soomaaliya ayaa mahadcelin kadib la hadlay xisbiyadii kaleete ee la midoobay xisbigiisa. Waxyaalo badan ayaana uu usoo bandhigay. Waxaa sidoo kaleeta uu qarxiyey sirar kala duwan oo markaasi uu sheegay in ay tahay meelaha ay dowladda Farmaajo ka liidato.
Sheekh Shariif ayaa ku sheegay sababta loo aasaasay madashan in ay tahay in la abuuro jawi siyaasadeed oo lagu tartamo oo ku dhisan nidaam iyo ixtiraam, si looga gudbo hanaanka 4.5 loona gaaro marxalad baahsan oo aasaaskeedu yahay dadku in ay isku raacaan aragti siyaasadeed. Waxa uu sheegay Sheekh Shariif Sheekh Axmed in doorashada ay ka dhiman tahay sanad iyo wax yar, haddana aysan muuqan ilaa haatan nidaamka uu doorasho ku geli karo wadanka Soomaaliya, sidoo kalena aysan jirin xorriyad ay ku dhaqdhaqaaqi karaan xisbiyada iyo dadka Soomaaliyeed. Waxa uu ku dhaliilay dowladda Madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo inay tahay dowlad aan xorriyad dadka siinaynin.
Ragaa iiga horreeyey, laakiin inaan sii bayaaniyan rabaa nidaamka federaalka. Almuslimuuna calaa shuruutihim. Soomaalidu intay isu tageen, aniga ka mid ma ahayn, Madaxweyne Xasan kam intaan qof jooga kuma jira Embagaati, intay isu tageen waxay soo doorteen nidaam federaala. Aniga dadkii diidanaan ka mid ah nidaamka federaalka qab oo raabish waay, kan ma fiicna, laakiin dadku waxay ku heshiiyeen bedeli karta heshiis, waxaa lagu jebi karaa heshiis kale. Nidaamka federaalka hala ixtiraamo. Waa ognahay waxa dowladdu ay ka wado maamul goboleedyada ka ra'yi duwan, in la kala ra'yi duwanaado dowladnimaday ka mid tahay. Aniga waxaan aaminsanahay dowladdan aaday u nasiib badanta. Waxaan xasuustaa shirkii koowaad ee lagu qabtay London ee dowladda iyo maamul goboleedyada loo qabtay. Maamul goboleedyadu si aan caadi ahayn u taageereen dowladda, waa garab istaageen, dhabarkiisoo joogsaday madaxweynaha. Kalsoonidii ay siiyaan maanta xaggee maraysaa? Kuwa aamusanna xanuunay la aamusan yihiin, waa hubaa, shaki xataa igama jiro. Kuwa kalena waa caddaysteen, waxaan dhahay walaalo, waxaanu shaqa maahay, jooji. Aniga Madaxweyne Xasan waxaan goobjoog ahnay shirki Garawe oo lagu dhexdhexaadinaya madaxweynaha iyo madaxweyne goboleedyada. Fursad dahabiya miiska loo saaray. Maanta meesha aragtay maraysaa, waxay maraysaa maanta in laga abaabulo mudaaharaad Puntland iyo Jubbaland, oo lacagta qaranka maxaa ugu bixinaysaa meeshaas madaxweyne? Maxaa looga baahan yahay in mudaaharaad la abaabulo? Waa kala ra'yi duwantiin, isu imaada, fadhiista, heshiiya, that's all. Hawshu intaas waa ka sii dheerta, hawshu intaas waa ka sii dheer tahay. Aniga waxaan rabaa inaan aad u caddaado, saraaxaan rabaa maanta. Aniga ma la socotiin ciidamo ajnabiya in Axmedowne la rabo in lagu soo qabto? Ma la socotiin mise lama socotiin? Hadda ka hor markii oo doorashadu dhacaysa soo lama socotiin? Bilaahi calaykum, arrintaas haday dhici lahayd maxaa dhici lahay? Dagaal qabiilan weligiis dhammaana dhici lahaa 100 jirsada. Ma idinla tahay inaan ka aamusi karno? Kama aamusi karno. Farmaajo iyo Axmedoobe waa ii siman yihiin qabiilnimo aniga, to be clear, mise qof warka qabaa jira? Laakiin dowladdu inay awooddeeda diblomaasiga u adeegsado inay qof kala aamus ma la aqbali karo. Wax la qariyey waxaa la yidhaha qurunaa ku jira, ma qarinayno, bannaankaan la taagana. Xisbiyada qaran ee halkan isugu yimiday waxay ka hadlayaan waa xuquuqda iyo xurriyaadka dadka, xuquuq siyaasiya, xuquuq nololeed, xuquuq dhaqaale, wamaa ilaa daalik. Dalkan magaalada Muqdisho dhaqaalaheeda waa dume. Muxuu u dumay? Meel walba waa la xiray. Nin akhyaar ahoo dadka ugu waaweyn intuu u yimid oo xorinay waa lugaya. Aniga maxaa dhacay? Baabuur meelaan ku wada male. Hogaamiye kooxeed markay joogeen iyo hadda dadku waxay leeyihiin hogaamiye kooxeedka markay joogaan afcinaad. Waxaa laga yaabaa mararka qaar inay istirahdeen waa mubaalaqa. Ma mubaalaqa, dadka ii sheegay. Maxaa yeelay dhaqdhaqaaq la ogol yahaa jiray oo lala noolaaday. Dowladdii aan gacmaheenna ku dhisnay waxaasoo dulmiya dadka inay ku samayso aan ka aamusno, annagay dembi nagu naqahay. Arrintu madaxnimo doon ma aha, kursi ka riixasha ma aha, qof nacayb ma aha, qof jacayl ma aha, waa ilaalinta dastuurka oo dowladdu ay ku dhisanta. That's all. Marka waxaan rabnaa, Soomaaliyaan nahay, mas-uuliyadda Ilaahayna saaray, qof walba waxgarad, inaan wada dadaalno. Dhallinyaradaani hortaagan oo wiilashay gabdhaha leh, khatarta iyagaa u horreeya, meesha xabadda ku dhacaysa iyagaa taga, jidadka iyagaa jiira. Haddana maanta xorriyaddooda waa waayeen. Askartii dalkan u soo dagaalantay mid la arkaba wixii la rabaa lagu sameeyey iyadoon sharciga loo marin. Yaa samaynaya? Dad shala markaan waxaa dhacayeen guryahooda jooga oo shaqaysanaya, ilmahooda la jooga. Cadaalad miyaa waxaas? Qof kastoo dalkan wax ka soo qabta waxaa la idhi, ah, tuug waaye. War annaga tuuga maahin, dad sharaf lahaan nahay, dalkaanaa u soo shaqaynay, haddana waa u taaganay.
Maamul wanaag iyo waxbaa naloo akhriyaa hadda. Hanti dhowraha guud muxuu soo saaray markii ugu dambeysay? Marna wuxuu soo saaray umaleynaa 40 milyan, 42, marna 18. Jihaaskii dowladda ka shaqaynaya intaa soo saara, inta aan la ogeyna tirada ka badan, soo ma aha? Annaga waxa aan rabnaa asal ahaan maamul wanaag waa midda aan ka hadlaynaa, maamul wanaagaba waxaan rabnaa. Marka waa run dowladdu culeysay waa haystaan, laakiin gaabisaa jira. Waxay ka gaabisay dariiqii saxda ahaa oo dowladnimada, waa ka leexatay dowladnimadu. Ma raba inaan dhexda dhiga aniga. Muxuu yahay dariiqaas? Dariiqaas waa ilaalinta dastuurka, waa ku dhaqanka dastuurka. Oo haddaanan dastuur ilaalinayn maxaan ku wada joogaynaa? Shalaba ilmaadeeraan ku wada joogi jirnaa, matiyaan ku wada joogaynaa? Soomaalidaanu qabiil waa ka soo daashay, waxay rabaan dowladnimo. Dowladnimaduna waa inay ahaataa mid wixii lagu heshiiye ku qotonto inay ahaataa loo baahan yahay. Marka waxaan rabaa inaan idhaha madasha xisbiyada qaran albaabkeedu waa furan yahay, calaa masracihii u furan yahay. Wax shakhsiya kama hadlayna, waxaan ka hadlaynaa wax qaran. Arrintaas ma caddo, colaad ma qabno, laakiin mabaadi' aan aaminsanna. Waxaan aaminsannahay qofka Soomaaliga inuu xur yahay, inay waajibta. Qofka dembi gala sharciga eedeynaya. Mararka qaar waxyaabaha dhaco khatarta waxaa ka mid ah madaxda dowladda qole aan shaqo ku lahayn dadka inay xirto. Oo dadka in la xiro see lagu xiraa? Waxaa lagu xiraa qofka inuu dembi galo, hay'addii shaqada kuled ay soo eedayso, xeer ilaalinta qofka xiraysa, maxkamadda xiraysa aan dhaho. Xeer ilaalinta eedaynaysa yaa xiraaya? Maxkamadda xiraysa. Qof la iska xiri kara ma jiro haddii dowladnimo laga hadlaayo. Haddii loo noqonayo tii hore oo nin walba ninka ka xoog badan ha xirto, wax kale waay taas. Ka hadlayna annaga taas. Waxyaabaha ka dhaca dalkaanay ka mid tahay. Dowladda awooddeedii iyo hantidii qaranka waxaan aaminsannahay inay u sakharto dad inay ku caydo Facebook, wiilal iyo gabdho guryo jiifo oo Yurub iyo Maraykan laga keenay oo dadka caaya. Maxaa u samaynaysaa waxaas? Dowladnimo ku imaanaysa waxaas? Ma ku imaanaysa? Mase u malaynaysaa caayo in lagula jooji karo? Abadan. Waxay ka mid tahay habka dictatornimaday ka mid tahay qofka in la cabsi geliyo, in sumcaddiisa la dilo, in la ciriiriyo, in la handado, qaara la weeraro, guryahooda lagu weeraro iyagoo habeen joogaan. Sax wala laa? Dowladdu dariiq kaloo ay marta ma weyse. Cabdiraxmaan waxaa ku filnayd, Cabdiraxmaan waxaana gashay, xeraalinta ha loo geeyo, maxkamadda ha loo geeyo, maxkamadda tag, easy. Waa garateen soo maa? Bilaahi calaykum, ma ku fikirtaan weligeen waxa ka dhalan kara arrintaas? Dowladdu waxa ay samaynayso waxa ka dhalan kara kama fikirto. Arrintaas waa arrin khatar ah. Madashaanu waxay u taagan tahay waa dowlad wanaag, waa dowlad dhisid, waa midan shacabka Soomaaliyeed inay tilmaanto dariiqa saxda ee ummaddaanu ay ku guulaysan karto, inay tilmaanto dariiqa khatarta ee ummaddaanu ay dhibka ka soo gaara shalay maanta inaysan ku laaban. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto fursaddan inaan u tacsiyeeyo dadkii ku waxyeeloobay ama ku dhintay ama ku dhaawacmay ama hantidooda ku waayay ama ku barakacay fatahaadda webiga Shabeelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne iyo magaalooyinka kale ee dhibaatadu gaartay. Intii dhimatay Allah u naxariistaan leenahay, intii dhaawac wax ku gaarana ku dhaawacanta Allah caafiyo, inta ku hanti beesha Ilaahay meel khayra waxa ka siiyo. Dadka Soomaaliyeed iyo cid kastoo wanaagga jecelna ha caawisaan leenahay, waa mudan yihiin maanta, waa walaalaheen dhibaataysan oo kaalmadeenna u baahan. Ayagana Allaha kabo, gacanta Ilaahayaa buuxdee, Allaha ku deeqa ayagana insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Mar kale waxaan ka mahad celinayaa runtii sida wanaagsan iyo dulqaadka iyo kartida bahda saxaafaddu ay khatarta ugu bareerto habeen iyo maalin marxaladaha adagoo aad soo marteen. Waxaan idin rajaynayaa guul. Waxaan rabnaa in adunkuna xur aan naqatiin, annagoo aan xur naqanno, qof kastoo Soomaaliya xur ahaado, xur u ahaado waxa sharcigu siinaya bes, wax kale ma jiraan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ascaa karnaa maleyna.
Shariif Sheekh Axmed ayaa si toosa u caddeeyey in xisbiyada Midoobay marnaba aysan aqbali doonin in koox la magac baxday Xoogaga Wadaniyiinta in doorasho lagu galo, isagoo sheegay in magacaasi uu yahay magaca lagu kicinayo bulshada, islamarkaasina xisbiyada looga soo horjeedo. Waxa uu tilmaamay in magaca Xoogaga Wadaniyiinta aan lagu geli karin doorasho, islamarkaasina aan lagu camiri karin, sida uu hadalka u dhigay. Dowladdu ma ku taagna tubtii la rabay in doorasho lagu gaadho, ayaa uu yidhi Sheekh Shariif. Maanta ayaa uu Sheekh Shariif hadalkaasi ka jeediyey munaasabad kooban oo looga dhawaaqay madasha xisbiyada qaran oo ay ku midoobeen xisbiyo dhowr ah oo dalka ka jira. Xisbiyadaasi waxaa markaasi qayb ka ah madaxweynayaashii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la tilmaamay in xisbiyadani ay yihiin kuwo isbahaystay, islamarkaasina u tafxaydanaya sidii ay Farmaajo dhulka ugu dhufan lahaayeen, iyaga oo hadba marka uu dhaqaaq sameeyaba eedeymo culculus ku tuuraya, islamarkaasina waraaqa u kala diraya meel kasta oo uu taageero ka heli karo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u dhaqdhaqaaqaya, islamarkaasina isbahaysyo waaweyn u abuuraya, iyaga oo intii karaankooda ah gelinaya sidii ay dhulka ugu dhufan lahaayeen dowladda federaalka ah ee uu hogaamiye madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana ay doonayaan in ay xilka ama talada dalka ay kaga adkaadaan oy kala wareegaan doorashooyinka soo socda. Waa hagaag, markana aynu egno madaxa xukuumadda Galmudug kana mid ah hogaanka Ahlusunna Waljamaaca, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, oo shir jaraa'id ku qabtay Dhuusamareeb ayaa ka hadlay geerida hogaamiyaha ururka Daacish oo Maraykanku uu sheegay dhowaan inuu ku dilay weerar qorshaysnaa oo ka dhacay dalka Syria. Sheekh Shaakir ayaa shirkiisa jaraa'id ku sheegay in Abubakar Albaqdaadi uu ahaa cadowga Islaamka. Sheekh Shaakir ayaa markiiba sheegay inuu soo dhaweynayo in Albaqdaadi hilfaha loo qaado. Sidoo kaleeto waxa uu sheegay Sheekh Shaakir in ninkaasi uu ahaa nin musiibo ah oo weliba ahaa axad adduunka dhibaateeyey. Dilkiisuna wuxuu xusay inuu faa'iido weyn u yahay dhammaan muslimiinta iyo dhammaan dadka bini aadamka ah. Sheekh Shaakir ayaa sheegay in Albaqdaadi uu ahaa nin faraq ah oo dhibaateeyey dhammaan dadyowga ku nool adduunka. Waxaan leenahay gacan walba ha ku baxa eh, ninkaani dilkiisa waa faa'iido usoo hoyatay dhammaan dadka muslimiinta ah. Sidaasi waxaa yidhi Sheekh Maxamed Sheekh Cali Xasan Shaakir.
Waxaan halkan runtii aan la wadaagahayaa islaamku meeluu joogaba dhimashadii uu dhintay ninkii ahaa cadowga islaamka, cadowga insaaniyada, cadowga banu aadamka oo la dhihi jiray Abubakar Albaqdaadi. Wuxuu ahaa axad ee dunida dhibaateeyey ayuu ahaa. Waxaan leenahay gacan walbaba ha ku baxo, laakiin waxa weeye faa'iido u soo hoyatay dadka muslimiinta, u soo hoyatay, faa'iido u soo hoyatay insaaniyadda iyo banu aadamnimada weeye. Waayo maba kala saaraynba makhluuqaadkii banu aadamkoo dhan, inuu muslim yahay iyo inuu gaal yahay uma kala saarayn.
Dilka la dilay hogaamiyaha Daacish Abubakar Albaqdaadi ayaa waxaa dhowaan xaqiijiyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, waxaana Donald Trump dhankiisa uu asna tilmaamay in dilka la dilay Albaqdaadi aysan waxba dhaamin iyadoo markaasi ay meel jooga xabad lagu dhuftay. Waa hagaag, waxa aad weli dhegaysanaysaan barnaamijka Xiisaha Wararka oo aad kala socotaan barta aynu YouTube-ka ku leenahay ee Wadani News. Qofkii ku cusub waxa uu riixayaa batoonka subscribe si uu si joogta oo la socdo wararka aynu idiin soo tabino. Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid ah culimada waaweyn ee wadanka Soomaaliya iyo guud ahaan gobolkan Bariga Africa ayaa ka hadlay sida loogu baahan yahay in dadka Soomaaliyeed ay iscaawiyaan. Waxa uu Sheekh Umal sheegay in diinta ay fartay isku gurmashada xilliyada ay dhacaan musiibooyinka, waxaana uu ku baaqay in loo gurmado dadka ku halakoobay fatahaada ka dhacday Beledweyne. Sheekh Umal ayaa sheegay in dhibta ka jirto wadanka Soomaaliya ay u baahan tahay inay Soomaalida iska kaashato. Maxamed Cabdi Umal ayaa dhaliilay in ilaa haatan sida gurmadka loo wado uu yahay mid sidii la rabay aan loo wajihin, waxaana uu sheegay in iscaawintii la filayay aan weli laga haynin dadweynaha. Hadalkan uu jeediyey sheekhani caanka ah ee Maxamed Cabdi Umal ayaa qayb ka ah baaqyo kala duwan oo qaybaha bulshada ka imanayay, kuwaasi oo loogu dalbanayay in lagu caawiyo dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne, kuwaasi oo qaarkood meel ay jaan iyo cirib dhigeen aan lahaynin. Baaqii uu maanta jeediyey Sheekh Maxamed Cabdi Umal waxa uu u dhignaa sida tan.
Wixii masaa'ib ana in lagu sabro, sida Qur-aanka iyo sunnada Nebiguba sal alla alay wasalam inoo sheegeen.
Arrimaha ka taagan meelo badan oo ka mid a dalka Soomaaliya iyo deegaamo kale, gaar ahaan masaa'ibtan fatahaadaha oo runtii ay u daran tahay magaalada Beledweyne iyo Hiiraan. Waxaad moodaa waxay mudnayd iyo siday mudnayd in aan ilaa hadda loogu tillaabsanin waajibkii inaga saarnaa, ilaahay hadda inaan la qaadanin. Dadka marka qurbaha jira, dibadaha jira, waddankan hadda aan joogo Kenya, ganacsatada iyo dadka jooga Soomaaliya magaalooyinkeeda iyo miyigeedaba dadka jira, insha Allahu tacaala ha loo soo gurmado ummadaas dhibaatadu gaadhay walaalaheena. Insha Allahu tacaala ha loo soo gurmado sidii laynagu yaqaanay iyo si ka fiican. Insha Allahu tacaala ha loo soo gurmado, hana loo tacaawuno, ha laysu kaashado insha Allah in la badbaadiyo ummadda wixii la badbaadin karo. Xataa hadday guryahoodii dib ugu noqdaan, saalix ma aha guryihii.
Intaas ayaanu dhegaystayaal kusoo koobaynaa barnaamijkeenii xiisaha wararka ah ee channelka aynu YouTube-ka ku leenahay ee Wadani News. Tan iyo kulanti dambe waxaanu idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.